Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Fighting Media. Fadlan follow, share, like, love, YouTube-kana subscribe. Waxaa khadka teleefonka noogu jira la taliye sare ahna qunsul hore oo safaaradda Tanzania, mudane Cabdirashiid Maxamed Xuseen, oo aanu khadka teleefonka kula xidhiirnay. Mudane, haddaad imaqlaysid, bal sidee u aragtaan arrinta maanta odayaasha dhaqanka ee Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wilwaal, oo ku dhawaaqay inay yihiin in dalka Masar ay Soomaaliya duulimaad ku wadaan Itoobiya, taasna aynay u suurtogelayn? Arrintaas see u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada ku xiran maxay ahayto meediyahan. Magaca waan ku saxayaa, senior diplomat, senior diplomat ahna senior advisor of Minister Foreign Affairs, Cabdirashiid Xuseen Maxamed. Marka taas magaca sacastiisa weeye. Su-aasha aad weydiisay oo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Etoobiya waxaan maqli jiray habar umuli weeday aleela ku rafata. Etoobiya markii aan dhinacii diblomaasiyadda aanu dhulka ku jiidnay, dhinac ciidanna aanu diyaar u nahay oo aan tuuto u qabno oo habeen iyo maalin baanu usoo jeednaa anagu. Diblomaasiyaddii hadda taygii iyo waan iska dhignay, waxaanu qaadanay tuute iyo annagoo tuutaha qabnaa diblomaasiyaddana ka shaqeynana. Haddii ilaahayno waxay soo abaabushay inay garaadyadii, maxay ahayto, iyo suldaamadii ay dhahaan Masar baa nagu soo socotaa, Masar baa nagu soo socotaa, webiga Niil webigaas biyo xidheenkeenaas bayna usoo socdaan. Masar waxaanu xiriir lahayn ilaa qarnigii 16aad ayay Soomaali xiriir lahayd. Masar waxaanu nahay dad walaalo ah oo aanu Jaamacatul Carab ku wada jirno. Masar maanta inay ikarab istaagto oo waxaan u baahanahay ii karab istaagtana waxa weeye walaaltinimada ayaa maxay hayto ay muujinayaan, waxay ii muujinayaan walaaltinimada iyo si aanan anigu aan maxay hayto awood ciidan iyo difaac baan u yeesho. Marka dadka Soomaaliga ah oo kililka shanaad, war anigu waxaan u socdaa inaan gaaro ilaa iyo xuduudda meeshaan lahaa oo ah Hadaamo qodan baan ka dhexeysaya.
Mudane, intaanan halkaa isla gaarin, dowladda federaalka, maadaama senior diplomatic aad tahay ahna la taliye sare wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ahi maxay tallaabo qaaday oo muuqda oo dhinaca Itoobiya ka qaaday? Ma noo caddayn kartaa?
Adeer, waxa weeye dowladda federaalka wasiirka arrimaha dibadda wuu shaqeeyey, shaqaduu qabtayna waa shaqada hata karkarinaysa Etoobiya oo ay la rafanayso. Diblomaasiyadtiina wuu uga horumaray. Maxay ahayto wasiirka arrimaha dibadda oo Etoobiya wuxuu ku wareegayaa kilil five iyo Soomaali dhexdeeda inuu Soomaali isku dhufto. Meesha annagu aan diblomaasiyadda caalamka aanu hogaaminayno, tusaynana, fartana ugu fiiqayno Etoobiya inay horar ku tahay batayada iyo xeebahaya, mana u suurtoobi doonto Etoobiya. Runtaan u sheegayna, xeeb Soomaaliya leedahay iska dhaafe, intay haysataan u soconnaa, intay haysataan u soconnaa, aan ilaa iyo diblomaasi, ilaa iyo ciidan, ilaa iyo shacab Soomaali midaysan baa halkaas u socota. Ninka karaarka ah oo maanta Etoobiya soo adeegsanayso, waxaan kuu sheegaynaa adiga ay gurigaaga tuminayaan ee guriga Soomaaliya ma tumayo, mana jirto Etoobiya waxay Soomaali u qabatay.
Mudane Cabdirashiid, Garaad Kulmiye wuxuu ka mid yahay isimada dhaqanka ee Soomaali Galbeed ama ay dadka Soomaalida Itoobiya. Miyuusan ku hadli karin afka Etoobiya iyadoo Soomaalidii gobolkaasi uu yahay gobol Etoobiya haysato iminka?
Maya, waxa weeye ma ahan Wiilwaal, ma ahayn nin afka Etoobiya ku hadla. Wiilwaal wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waana abtirsiyahana Wiilwaal buu sheeganaya. Marka Wiilwaal wuxuu ahaa nin halyey ah oo wadanka iyo deegaanku joogay Oo ay ka bilaabanayso, maxay hayto, dhulka hadda ay takan yihiin karaanka jubadiisu. Halyey buu ka ahaa Soomaali ah ee halyey Itoobiyana kama ahayn. Marka halyeygii Soomaaliyeed hadduu maanta noqdo Itoobiyana, to waa nasiib tara. Waa ninka bata iibsaday oo kale oo waqooyi galbeed haysta iyo kan karaadka hata waxba isku dhaamaan. Meesha ayaku ka midoobi lahaayeen oo ay ku midoobi lahaayeen, war waxa naga maqan aan raadsano oo dhulka Etoobiya nooga maqan aan raadsano, xeebahaynana aan ilaasano, baanu ka sugaynay Karaar Kulmiye. Karaar Kulmiye intuu halkaas istaago inuu dhaho Etoobiyaan baana. War koormaa Etoobiyaan noqotay? War
Mudane, sidoo kale waxaa hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Mustafa Cagjar. Wuxuu sheegay isna in duulaan ay dowladda Masar ku tahay, Soomaaliyana ay deegaan siisay. Iyada arrintaasi maxay saameyn oo leedahay? Seese u aragtaa adigu, maadaama aad tahay senior diplomat arrimaha dibadda?
Waxaan ku sheegayaa, Cagjar iyo madaxweyneyaashii soo maray kililka ma jiro madaxweyne intay shacab soo toorteen, intay toorteen ay dhaheen waanu tooranay oo doorasho ku yimid ma jirto. Mid walba waa lasoo magacaabaa, Addis Ababaana laga soo magacaaba. Markii la rabana waa laga qaadaa, markii laga qaadana anigu soo aadaya waan ogay, Soomaaliya soo aadaya, because nowhere to go back. Ethiopian ma sii joogayo ama meelahaas iyo Nairobi buu aadaya. Marka ninkan aan leegahay madaxweynaha Cagjar waa ninkii ka dagaalami lahaa weeye inaynan ciidanka Etoobiya aynan soo marin oo aynan soo tallaabin oo aynan Koday imaan oo aynan Jigjiga imaan oo u dhaho waxa ku tuulaysaan waa dadkaygii. Intaas bas baa ku filnay. Hadduu markaas awood u baahdo, annagaaba kaalmayn lahayn, laakiin annaga awoodtii Allaanu haysanaa, awoodtii Islaamkaanu haysanaa. Itoobiyana naguma qaadanayso mutayar, mutayar naguma qaadanayso.
Waa tahay mudane, haddii dowladda Etoobiya ay kusii adkaysato iyada iyo Muuse Biixiba inay xeebta Saylac soo gelayaan, maxaa idinka diyaara idinka oo aad arrintaa kaga jawaabaysaan marka la eego diblomaasiyadda aad samayseen laga soo gudbo?
Walaale, Etoobiya kuma sii adkaysanayso, mana sii adkaysan karto.
Waa gartaa.
Dad aan ku kalsoonahay oo la yidhaahdo Samaroon Saciid oo deegaankaas tegan baa jira oo ilaa iyo qarnigii 16aad Oromo madaxa ka tumayey oo ilaa kaasiiyey Hawaash. Raggaas rag baa ka nool. Nin halyey oo hadda soo baxay oo xiran waa maqashay baan umalaynaya oo xildhibaan.
Taariikhdii Adal bay ahayd oo xilligaas ay
Marka waxaan ku sheegayaa dalkii Adal iyo saldanadii dee ma sanjikuurin ayakaa. Horta Saylac aanu ka rabnaa kurmadna waan u noqonaynaa, mid meeliyaan u noqonaynaa.
Mudane senior
Dowladana waan ka codsanaynaa in loo kurmado.
Mudane Cabdirashiid, hadda waxaad sheegtay in Wiilwaal uu ka duwanaa wiilkiisa oo awowga uu yahay ee Garaad Kulmiye. Maxay boqortooyadii Adal isku qarni bay ahaayeen, kagama duwanaan karta iyana sidii hore Soomaalidii hore iyo Soomaalida hadda ee aad leedahay Samaroon Siciid? Maxaa farqiga udhexeeya?
Samaroon ma ka duwanaan karto. Samaroon already they are prepared themselves. Runtaan kuu sheegaya, wiilkan Maxamed Abiib ah oo xiran maxaa loo haysta? Maxaa loogu xiray? Waxa weeye micnaha damiir buu yeeshay, wuxuu muujiyey in weliba isagoo raba inuu maxay ahayto isku wada tarka maantana waa sida jeelka liinta ku cabaya. Samaroon waxaan anigu wax ka sheegi doonaa oo inay dadnimadii ka dhamaatay aan ka sheegi doonaa maalintaan ogaado inuu xabsigu ninkaas kusii jiro. Hadduu kusii jirana kurmadka iyagaa u imaanaya iyo kurmadka Soomaaliyeed. Soomaalina waxaan ka codsanayaa iyo dowladda Soomaaliyeedba in la karab istaago Awdal State, Awdal State in la karab istaago, in jaho walba laga soo xiro nimanka tuulaanta ku ah Saylac. Saylac waa
Dowladdu maxay u aqoonsan leedahay marka, mudane, maadaama ay Awdal State ay tahay meelaan weli la aqoonsan? Maxaa dowladda federaalka ay u aqoonsan leedahay oo ay maamul goboleed ugu aqoonsan leedahay si ay uga hoos baxaan Somaliland?
Waxa weeye arrimahaas aqoonsida de waaba horta yaa Soomaaliya aqoonsi raba? War haddii
Maamul goboleed ahaan baan ka wada.
Let me tell you one thing. Haddii Togdheer ay dhahdo gobolka Togdheer baa lay dhahaa, maxaan u aqaanay anigu? Gobolka Togdheer ee Soomaaliya u aqaanay. Awdal waxaan u aqaanay Boorama Soomaaliya.
Ma ajaanib bay iga yihiin? Ayagu dadku hadda yahayn waxaanu nahay Awdal State oo ka tirsan federaal. Dadku
Laakiin mudane, hogaamiye kamid a hogaamiyaasha Awdal State baa Muqdisho yimid, inkastoo la soo dhaweeyey, haddana wax maamul goboleeda lama siin. Say isu waafaqaysaa marka dadkaas haddii la doonaya inay ka dagaalamaan?
Adeer, waxa weeye dadkii baa sixran. Dadku ma ahan, dadku waa inay horta fahmaan who I am, qofkaan anigu ahay iyo waxaan ahaa. War anigu ma ahay, maxay ahayto, Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Gobolka aan sheeganayo waa gobolka aan anigu dhiigka u soo qubay oo maxay ahayd awowgay usoo dhintay oo ilaa iyo qarnigii 17aad. Masaarida maanta la leeyahay Soomaaliya soo kaleen, xiriirka Masaaridu meeshu ka bilaabmay Awdal be.
Waa la ogyahay, boqortooyadii Adal bay ahayd, laakiin mudane, dowladda federaalka ahi maxaa la gudboon in maamul goboleedyadan la dagaalamaya, sidaad sheegteen Muuse Biixi ee Khaatumo iyo Awdal ka mid tahay, midna aqoonsi lama siinin? Soo xoojin mayso arrintaasi Somaliland marka aad ku doodataan in Etoobiya ay gobolkii Saylac ay magaalada Saylac weerar ku qaadayso? Soo arrintaasi looma baahnayn in dadka maamul goboleedyada awoodooda loo ogolaado, calan calan la siiyo si institution sharciga u noqdaan? Miyay qabanaysaa?
Walaale, waxa weeye Khaatumo State, maxay ahayto, ninka ugu horreeya oo ku dhawaaqay oo
Wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, waa sax, laakiin haddana
arrimaha gudaha asagoo ah wasiirkayga arrimaha dibadda, asagoo wasiirka
haddana ma dhamaystiraa la yidhi, laakiin mudane, taana ogow.
Dhawaaqay, wuuna nool yahay maantana. Arrimaha dibadda asagaa jooga, dhulkana ku jiiday, dhulku Etoobiya ku jiiday Somaala kale. Etoobiya maanta inuu wasiirkeeda arrimaha dibaddu uu warwareego, maxay ahayd, Jigjiga iyo Harar ma ahan wasiirka arrimaha gudaha, maaha wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu abaabulayaa inuu wareego Harar iyo Tirdhabe iyo oo uu maxay ahayd Ciise dhaho, war nimankaas weyne waxaasna uma soconayaan. War waxa weeye Soomaaliya waxay ka hadaysaa ilaa iyo Hawaash, ilaa iyo Haadaamo. Abayna asadaanu ka soo qabanaynaa. Etoobiya wuxuu ku yahay, wuxuu ku noqday qanjir, qanjirkaasna annagaa soo qabanayna, Soomaali baa soo qabanaysa. Waxa weeye ciidankiisii baa iswada dhiibay oo
Laakiin mudane, ma jirtaa siyaasad cad oo dowladda federaalka ay iminka caddaysay oo ila ma jiraan safaarado la kala rartay oo safaaraddii Etoobiya Soomaaliya way ku leedahay, tii Soomaaliyana Etoobiya Addis Ababa way jirtaa. Siyaasad cad ma jirtaa dowladda federaalka ah ay shacabka ku borinayso si ay dadku u wada ogaadaan?
Dowladda federaalka waxay ku jirtaa abaabul iyo isku xir iyo awareness. War waana la ugaarsaday, dhexdeenu naga ugaarsadeen, maamul goboleedyadii baa la ugaarsaday. Waa inaan horta annaku aan tib iskugu soo noqonnaa. War cadow kaloo aan leenahay ma jirto. Nimankan hilibka cayriinkaa barnay oo Axmed Kuray uu hilibka cayriinkaa baray ma ahane, cadow kale oo Soomaali leedahay ma jirto. Hilib cayriinuu baray, anagu hilib baktiye baanu bareen, neef baktiye inay cunaan. Hadda cayriin bay ku cuni jireen, asagoo baktiyey bay cuni doonaan.
Ugu dambayntii mudane, maxaad ku bulshada ku dhegaysanaysa ee kaa dhegaysanaysa Faytil Media aad ugu baaqi lahayd?
Soomaaliyey, Soomaaliyey, weka Soomaaliyey, kaca Soomaaliyey, midooba Soomaaliyey, israaca Soomaaliyey, qabiil halkaas iska dhiga. Nin walbo tuuto qaado. Haddaadan qori haysan, wadan samayso. Haddaad afka ka hadli kartid, afka ka hadal. Maanta wadankeena waxa weeye wadamada caalamkii oo dhan baa saas noo fiirinaya. Barwaaqaanu haysanaa, bad baanu haysanaa, oil baanu haysanaa, we are rich enough. Wax yar baa noo haray inaanu kuushii barwaaqo sooran aan noqono. Intaasaana laga xun yahay xeebaheennana, insha Allah. Bal iska dhaaf adigu Orome, hadday xataa Yuhuudi soo ay arumo soo raacdo, xeebaheenu waa safe. Waxaan hal mid baan Soomaali u sheegayaa, waxaan iga qortaan hal kelmad: Soomaaliya iyo Suudaan xuduud u dhexeyn doonta ma jirto. Kelmadaydaas adaan ku farayaa: Soomaaliya iyo Suudaan xuduud u dhexeyn doonta ma jirto. Ninka Saylac usoo socda fakarkuu qabo fakar aan ahayn baa qaba anigu. So beena Somaal Suudaan xuduud u dhexeyn doonta ma jirto. Ciidankii Suudaan la keeyo waa qaxooti, ilaa 3000 baa qaxooti ah. Annagana kuwaanu qaxooti bay noo noqonayaan, waanu soo dhaweynaynaa qaxooti markay noqdaan meelahan lasoo dhoobay. Marka midnimo Soomaaliyeed ha lagu gaaro.
Baarlamaanku dib ha iskugu noqdo, xukuumaddu ha habaabuso, awareness iyo wacyigelin dadka ha loo sameeyo, diblomaasiyiintu nin walba shantatiisa ha qaato, ha shaqeeyo. Midnimadaas ayaan wax ku gaari karnaa. Shacabka meediaha waxaa khaasatan leeyahay, war meediyow, maanta tafarihii baa ka badateene, farabadnaantiinu iyo cadow nagu noqon oo aan weerar meediyaha keliyahaba ku firanba. War qoladan meediyaha hadday hadlaan, axmaaradan way naga bixleen. Imise YouTube iyo imise bahalkii baa laga hadla. War adinku midooba oo mar walba waxaa isku taydaan inaad Soomaali awareness keenaysaan, Soomaali gaba iyo waxaad ku kicin kartaan.
Waa tahay mudane, aad
Midnimadaasaan horumar ku gaari karna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa senior diplomatic ahna la taliye sare wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xuseen Maxamed. Aad baad umahadsan tahay mudane mar kale.